Jaaliyadaha dibadda aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan jaaliyadda South Africa, magaalada Johannesburg. Lacagta ay soo dhiibeen oo dhan $27,203 oo ay soo dhiibeen jaaliyadda halkaa noo joogta.
Jaaliyadda reer Puntland ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada caasimada ee Johannesburg, oo haatan kaalintoodii ay kaga qayb qaadanayeen taakuleynta ciidanka dowladda Puntland haatan soo muujiyey, iyagoo markaasi guddiga taakuleynta ciidanka ee furimaha ku jira kaga qayb qaatay ama lacag ku wareejiyey, iyagoo markaasi sheegay in ay lacagtaasi ooga qayb qaadanayaan in ay ku garab istaagaan ciidanka ee furinta hore ka dagaalamaya. Haatan waxaa iskeenay jaaliyadda reer Koonfur Afrika ee markaasi reer Puntland, iyagoo haatan lacag kaga qayb qaatay taakuleynta ciidanka. Tan iyo bilowgii bishani barakeysan ee Ramadaan, saaxiib yaal, waxaa bilowday wejiga saddexaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish, oo markaas Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ku dhawaaqay. Tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan, dhowr jaaliyadood oo reer Puntland ah ayaa soo garab istaagay, taageereyna howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Johannesburg ama reer Puntland ama jaaliyadda reer Puntland ee dalka Koonfur Africana haatan waxa ay noqonayaan jaaliyaddii u dambeysay ee haatan kasoo qayb qaadata howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish soona taageerta. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaal ku saabsan taakuleyntaasi ay wareejiyeen guddiga taakuleentana ay ku wareejiyeen jaaliyadda reer Puntland ee dalka Koonfur Afrika, oo guddiga taakuleentana uu kala wareegay. Muuqaalkan isla daawana, saaxiibayaal, ka gadaalna waa isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Puntland ee magaalada Johannesburg ee dalkaasi South Africa lacag taakula ay soo gaarsiiyeen, kuwaas oo ay qayb qaadanayaan islamarkaana ay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda firxadka ee argagixisada Daacish buuraleyda Calmiskaad ee gobolkoodu sii dhacayo. Guddiga ayaa jaaliyadda Johannesburg uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab istaagan yihiin dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Cabdulaahi Bile Nuur, oo ka mahadceliyey deeqdaasi taakulada ee ka timid dalka South Africa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Sheekh. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulada dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey jaaliyadda reer Puntland ee Johannesburg ee dalkaasi South Africa, isagoo sheegay in dhaqaalahaasi uu gaarayo meeshii loogu talagalay.
Jaaliyadaha dibadda aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan jaaliyadda South Africa, magaalada Johannesburg. Lacagta ay soo dhiibeen oo dhan $27,203 oo ay soo dhiibeen jaaliyadda halkaa noo joogta ee Harti, rag iyo dumarba lacagta ay soo dhiibeen waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dalkiinnii wax weyn baa tarteen, difaaciisii baa ka qayb qaadateen, waa dadaasheen. Dadaalku kow maaha, kii koowaad weeye, tii labaad iyo tii saddexaadna waa laydinka rabaa. Inta aynu buuraha ka safayno cadowga fadhiistay, idinkana waa dadaasheen. Khayr Allah idinku bedelo meeshaa ka soo bixiseen, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Harti, jaaliyadda Harti ee Johannesburg, waxaana naga soo gaartay lacag 27,000 ah iyo $203. Waxaan rabnaa inaan inii caddayno lacagtaas inayna soo gaartay, waana inii mahad celinaynaa. Abaal gaaraanu idinku haynaa sida isu garab istaagteen maantana inoo garab istaagteen, aad isu garab istaagteen dadkiinnii, diintiinnii iyo dalkiinnii. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Si mug leh oo xaqiiqdii aan dareen lagu cabiri karin, si aan u cabiran hadda aanaan garan karin, ayaan rabnaa inaan idinku mahad celino. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Bil Ramadaan, waqti barakaysan iyo meel habboon baad ku bixiseen.
Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan idin xaqiijinaynaa halkii aad u niyooteen oo saxda ahayd inay ku baxayso, insha Allahu biidnillahi kariim.
Maanta waxaan rabnaa inaan sheegno gaar ahaan jaaliyadda Johannesburg lacagtii ay aada ururiseen oo qolooyinkiina jaaliyadda Harti magaalada Johannesburg, $27,203. Lacagtaas waana soo gaadhay. Lacagtaan runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa garan karnaa dadaalka dadaasheen. Waxaan ugu muhiimsan dadku in la isla qabo dadaalka xabadda la ridaya iyo qofka lacagta ururinaya, qofka soo diraya, intuba hawshu waa lagu wadi jiraa. Aad baana runtii aan maaragtay aan leenahay ininkoo dhul jooga qurbo ah South Africa inaad garateen, u soo ururiseen wiilashaa uun dalkii xoreeyey, inta dhimana dhammaystiri doono haddii Alla yidhaaho. Oo runtii aad garanaysaan meel inooga yimaadaan aan la garanayn qolooyinka ISISka. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay sanadkan sidaa dee loo wada istaagay ayaa kaliftay in nimankaa laga adkaado, dalkana laga xoreeyo, inta hadhayna in la dhammaystiri doono waqti aan saa usii fogeyn haddii Alla yidhaaho. Marka Johannesburg waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan waxaan leenahay meeshaad ka soo saartaan wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Teeda xigtana waxaan halkan rabaa inaan salaantii ka soo gaarsiiyo anoo guddoomiyaha guddiga ku hadlaya, salaantii madaxweynaha iyo mahadnaqii iyo go'aankii ahaa warbahasha lasoo hormariyo, yaa waxba laysla sugin, qolo waliba meesheeda ka soo dadaal. Marka halkaana maxay ahayd mahadnaqii madaxweynaha iyo salaantii Siciid Cabdulaahi Diniin halkaa inaga soo gudbinaya. Sidaa dee loo wada istaagay ayaa kaliftay in nimankaa laga adkaado, dalkana laga xoreeyo, inta hadhayna in la dhammaystiri doono waqti aan saa usii fogeyn haddii Alla yidhaaho. Marka Johannesburg waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan waxaan leenahay meeshaad ka soo saartaan wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Teeda xigtana waxaan halkan rabaa inaan salaantii ka soo gaarsiiyo anoo guddoomiyaha guddiga ku hadlaya, salaantii madaxweynaha iyo mahadnaqii iyo go'aankii ahaa warbahasha lasoo hormariyo, yaa waxba laysla sugin, qolo waliba meesheeda ka soo dadaal. Marka halkaana maxay ahayd mahadnaqii madaxweynaha iyo salaantii Siciid Cabdulaahi Diniin halkaa inaga soo gudbinaya.
Jaaliyadda reer Puntland ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, haatan saaxiibayaal guddiga taakuleenta waxay sheegeen inay yihiin jaaliyaddii u dambeysay ee haatan soo taageerta howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Tan iyo bilowgii dagaalka ama gulufka dagaal ama howlgalka Hilaac sida usoo bilowday saaxiibayaal, waxaa jaaliyado kala gedisan oo guud ahaan ku kala dhaqan daafaha caalamka ay soo taageerayeen, taageero aada u weyn ay u muujinayeen ciidanka howlgalka ku jira ee furimaha dagaalka Daacish lagula dagaalamayo ku sugan, iyagoo markaasi wax allaale wixii karaankooda ah kaga qayb qaadanay. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo afmaraynaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.